Dowladda Itoobiya waxay abaabushay shirar nabadeed oo ay ku qabatay magaalooyin ku yaala deegaanka Axmaarada, waxaana ay ku dadaalaysaa inay nabad ka hirgeliso dhul dagaalla ay ka soconayaan sannad iyo badh oo ay ku dhinteen kumanaan qof, malaayiin qofna ay ku barakaceen. Shirarkani waxaa ka qayb galaya hogaamiyaasha diinta Masiixiga, odayaal, dhalinyaro, saraakiisha ammaanka iyo maamulada magaalooyinka, kuwaasoo taageeray qorshaha dowladda. Shirka nabadda waxaa lagu qabtay magaalooyinka Gondar, Debak, Aykal, Fendeka iyo Wollo, waxaana muhiimadda koowaad la siiyey nabad loo wada dhan yahay. Ujeeddada laga leeyahayna waxay tahay in lagu wiiqo taageerada bulshada ee kooxda hubaysan ee Fano, oo dhalinyarada iyo aqoon-yahanka deegaanka Axmaaradu ay garab joogsadeen colaadda ay kula jiraan dowladda dhexe. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa toddobaadkii hore sheegay in dowladdiisu ay wax kasta ka doorbidayso nabadda oo aanay doonaynin dagaallo sii socda, waxaana uu caddeeyey inuu diyaar u yahay wadahadallo uu la yeesho kooxaha hubaysan ee dagaalamaya. Deegaanka Axmaarada waxaa ka soconaya dagaallo adag oo fooda ay isku darayaan ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa fallaagada Fano oo taageero ka helaya waddanka dariska ee Eritrea, kuwaasoo qabsaday deegaamo badan, isla markaasina yoolkoodu yahay inay guud ahaan la wareegaan deegaanka Axmaarada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.